Asalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Magraphics, gaar ahaan asxaabtii la socotay kooraskii graphic design mobilka aynu ku baranaynay. Hore waxaynu soo qaadanay casharkii toddobaad oo aynu ku baranaynay YouTube banner. Haddii Allah awooda la idmo, casharkan sideedaad maanta waxaynu ku baran doonaa qaabka loo sameeyo thumbnail YouTube amba thumbnail YouTube waxa loo yaqaano. Ugu horeyn, thumbnail YouTube haddaan faahfaahin yar oo kooban saaxiib yaalkan idinka siiyo, waxaa loo yaqaanaa thumbnail YouTube design waa muuqaalka inta aan YouTubada, yani YouTube tusaale ahaan oo kale, YouTube channelska kala duwan marka ay YouTube-ka muuqaal kusoo upload gareeyaan, muuqaalka waxaa ka sarreeya amba korkiisa saaran design, designkaasoo ka hadlaya amba ku qoran tahay xogta muuqaalka uu ku saabsan yahay. Haddii aad ku dhufato, yacni kadib muuqaalkaad u gudbaysaa. Marka designka are ka sarreeya muuqaalka ayaa loo yaqaanaa thumbnail, cidda aan garanayn. Okay, dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena ee isdiiwaan gelinaysa xirfadii Photoshop iyo Adobe Illustrator iyo video editing oo Premiere, hadda nambarka iska diiwaan geliya. Haddaba kusoo laabtay casharkan, insha Allahu tacala waxaynu baranaynaa maanta designkan horteena ka muuqda qaabka loo sameeyo ee loo yaqaano yacni thumbnail designka, inagoo Canva adeegsanayna. Okay, ugu horeyn, sidii caadadeenu ahayd saaxiibayaal, waxaynu soo furan doonaa Canva. Mobilka gacanta adigoo iska haysta ayaad halka searchinga waxaad ku qori doontaa un thumbnail ayaad ku qori doontaa, yacni thumbnail caadiya ayaad iskaga qoranaysaa amba YouTube thumbnail baad iskaga qoranaysaa. Intaa saaxiib yaal marka aad sameyso, automatically waxaa kusoo bixi doonaa yacni thumbnail templates baa kusoo bixi doonaa amba YouTube thumbnail templates baa kusoo bixi doonaa. Dhammaanba halkan waxay noo soo geli doonaa designo diyaarsan oo ku saabsan YouTube-ka qeybihiisa kala duwan oo dhan. Halkan waxaad ka xulanaysaa markaa designkii ku qanciya, designkii aad yacni aad istiraado waxbaad ka badbedeli kartaa, designkii mawduucaagu ka hadlayo ayaad yacni soo qaadan kartaa. Okay, way tusaalahaan kale hal design baan rabaa inaan tijaabiyo, aan isku dayo inaan wax ka badbedelno. Design bay rabnaa inaan maamulano oon wax ka badbedeli karno. Marka designada dhan waa isku mid, hal mid unbaad soo qaadanaysaa. Tusaale ahaan oo kale kan baan u baahan inaan soo qaato, kan baan click siinaya. Automatically markaan click siiyo, yacni clicktu waxa weeyaan dushiisunbaad ku dhufanaysaa. Tusaale dushiisunbaad saa ugu dhufanaysaa, automatically wuxuu kusoo saarayaa pagekan labaad. Pagekan waa halkii aad kasii dooranaysay in uu kugeeyo qeybta customize this template baa loo yaqaanaa. Waa qeybta customize, waa yani waa qeybtii inoo ogolaanaysa inaan designka halkii wax lagaga bedelayo ina geeyo. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Haddaba intaan ku dhufanba oo aanan gudaha gelin, halkan wuxuu ku siinayaa yacni choice, yani wuxuu ku siinayaa intaasoo doorasho oo thumbnailo kale oo yacni meesha yaalla kaad u baahan tahay markaa kasii dooran karta. Yacni inagoo kaynoo imika dooran yahay ee haddana mid kale aad soo dooran kartaa. Markaa tusaale ahaan oo kale waxaaba rabaaba inaan hadda doortaba kan ayaaban kasii dooranaya amba kan ka sarreeyaba. Okay, kadib waxaan odhanayaa customize. Automatically hadda wuxuu keeni doonaa barxaddii designka aynu ku qabanaynay ama barxaddii aynu ku maamulinay designkeena. Hadday noqoto inaan wax ka bedelno tagaska, colorka, sawirka, dhammaanba waa halkii aynu ku maamulinay. Okay, way sida markuu igu soo furmo, shaqada ugu horeeyan qabanaya waa maxay? Haddii aad xasuusato, shaqada ugu horeeyan qabanaya waa zoom inaan soo dhaho, inaan muuqaalka aan soo dhaweysto. Haddaba erelka eer halkan kaaga muuqdan dhankan usoo jiidi doonaa xoogaha in aan designkeyga ku idhisgarayn karayo cabirkiisa ayaan ka dhiganayaa. Waayahay, haddaba si designkeena aan u maamulano, waxaan tegi doonaa qeybtan, yacni aan iman doonaa oo haddaad mobile isticmaalasana halka hoose ku yaalaa. Waxaan dooranayaa qeybta ku qoran tahay elements. Elements muxuu iga caawinayaa? Wuxuu iga caawinaya inaan sawiraan aan raadiyo. Tusaale ahaan oo kale waxaan oranayaa images student baan odhan karaaba, oo ardayba sawiraantooda u baahanahay. Kadibna waan raadin karaa saaxiibayaan. Marka photon dooranayaa oo qaybta sawirada photoska ayaan kasii xulanayaa. Dabeetana waxaan rabaa inaan inta aanan sawiraanta soo qaadan ayaan dul tegayaa sawirkan rabo inaan ka delete gareeyo. Kama rabo inaan ka saaro meesha, waan dooranayaa. Kadibna waxaan taabanayaa on delete. Okay, kadibna delete image. Laba delete buu ku siinayaa, yacni ma frameka designka shapekaad iska delete garanaysa mise sawirka? Sawirkaad dooranaysaa image. Kadibna halkan waxaan soo qaadanayaa markaa sawirkan oo kale. Si aan sidee baan usoo qaadanaya marka? Keliya tan waxaan odhanayaa un click baan siinaya. Tusaale ahaan oo kale kamaan rabaa, click un baan siinaya.
Automatically markaan click siiyo, designkayga buu iisoo gelayaa sawirkii. Sideeba shapeka u dhexgeliya haddaba? Waa easy. Waxaan sameynayaa oo sawirkuun baan aybaan jiidayaa, waxaan dul dhigayaa un shapeka. Automatically waad aragtaa, u dhex galay. Easy, saaxiib beel, sidaasaa loo sameeyaa. Haddii aad doonaysid inaad sawirka hareeraha kasoo yareysan, waad yareyn kartaa. Okay, laakiin uma baahnid oo intaad u baahantahay waad ka dhigan kartaa. Marka waa kaa, qaabkaasaana loo maamushaa, saaxiibayaal, oo sawir loo soo gashadaa. Inaad fahanteen ayaan rajeynayaa. Okay, haddaba maxaa kale oo inagu cusub? Haddaan rabo inaan sawirkan isaga aan yareeyo oo aan gacmaha soo muujiyo, sawirka double click siinaysaa, kadibna angleskaad kasoo yareynaysaa. Okay, sidaasaad maamulan kartaa. Uma baahni hadda. Okay, amba halkan sare ay kugu qoran tahay edit photo ayaad ku dhufan kartaa, kadibna awood waxa u leedahay inaad maamulato sawirkaagii oo halkan buu aad ka maamulan kartaa. Okay, waay. Haddaba waxaan tegi doonaa intanoo qaybood. Waxaad doonaysaa colorka inaan ka bedelo. Waxaad doonayaa inaan tusaale ahaan midabka waxaan leeyahay noocan iga dhiga, xoogaha midab yar iftiin baa lagu furayaa. Intaasoo qeyb baa ku jirta. Kaad u baahantahay baad, saaxiibayaal, aad ka dooran doontaa midabka ku qanciya. Black and white baad ka dhigan kartaa. Intaa waxba kusii habsaami maayo, waad fahantay ma filaya. Oo halkaa sawirka markaad doorato, halkan sare ayay kaaga soo baxaysaa edit photo. Waay, qoraaladii baa hadhay. Qoraaladina waan dooranayaa oo sidii caadiga inoo ahayd. Tusaale ahaan waxaan ku qoranayaaba talo. Okay, calaamadii aantana waan iska isticmaalayaa. Okay, halkana waxaa iskaga qoranayaa un tusaale. Okay, halkan laftirkeedana waxaa iskaga qoran karaaba qoraal yaroo kale haddaan u baahanahay. Okay, easy. Si aan u yareeyana waxaan sameynayaa un Control A baan taabanaya, kadibna calaamadda minusku baan taabanaya, waan yareynayaa marka. Easy, ilaa intuu ka yaraanayo. Okay, kadibna intan wanaagsan ayuun baan highlight garaynaya. Wanaagsan oo keliyaata ayaan highlight garaysanaya, saaxiibaya. Oo maxaan ku sameynayaa? Waxaan tegayaa qeybtan tida halkaa color ku sawiray, waxaa loo yaqaanaa text node. Waxaan rabaa inaan midabka markaa ka dhigto oon iska bedelo designka colorka aan ka bedelo. Waayahay, intaas, saaxiib markaa sameeyo, halkan waxyaabo kale waa kusoo darsan kartaa. Maxaa kusoo darsan karaa? Waxaan tegayaa qeybtan, waxaan tegayaa element isagoo ii dooran ayaa waxaan tegi karaa tusaale ahaan oo kale, waxaan kusoo darsanayaaba tusaale ahaan oo kale discount amba muxuu ahaaye subscribe, amba tusaale ahaan icon baan odhanayaaba. Halkan aan ku qoro icon. Icon maxaa dhahdaa? Icon button. Laakiin iconiskan oo kala duwan waxa icon aad u baahan tahay halkan ayaa kaaga soo baxay. Laakiin icon macnaheedu waxa weeyaan waa in aad wax raacisaa muhiima. Marka waxaan sameynaya marka hore design baan tegayaa, shapekan aan soo doortay baan iska delete garaynaya. Halkan shape baan doortay, maan arkayn, cafwan. Okay, shapekan dooranayaa, kadibna delete baan iska taabanaya, isaga uma baahni. Okay, waay, intaa markaa, saaxiib yaal, sameeyo, awood waxa uu leeyahay hadda inaan soo gashan karayo waxyaabaha kale designkayga aan uga baahanahay halkan, hadday noqoto shape, hadday designkayga aan fadhiisiinayo. Marka waxaan rabaa inaan hal mid kugu yar tuso oo ah in designkan aad qurxin karto. Waxaad tegaysaa markaa qaybta element baad tegaysaa. Halkan waxaad iskaga qoranaysaa tusaale ahaan oo kale shape, waxaad iskaga qoranaysaa shape rectangle baad iska soo furanaysaa. Kadibna waxaan rabaa inaan shape yaro qurux badan aan soo qaato. Okay, linekan bay soo qabo, kan lineka click baa siinayaa, halkan buu isoo gelayaa. Marka maxaan sameynayaa? Halkan baan dhiganayaa, kadibna waxaan sameyn karaa waan yareynayaa. Marka inahaasaan ka dhigayaa oo waan yareynayaa. Inaha markaan sameeya, saaxiibayaal, waxaan tegi doonaa qaybtan tiida oo textka ah. Waan textkan xulanayaa, kadibna waxaan isku dayayaa intanoo farood inaan mid ka doorto. Tanba waan xulanayaa, kadibna qoraal baan qorayaa. Qoraalka waxaan qorayaa tusaale ahaan oo kale. Okay, hadday labadaada farsaa isku hoos galaan, waad kala jiidi kartaa. Shape baad dhinaca u jiidaysaa. Easy, waad yareynaysaa. Marka midabka maxaan ka dhigayaa? Midabka textka waxaan ka dhigayaa midabkan casaanka oo kale aan ka dhigayaa si iskugu ekaadaan. Okay, kadibna waxaan dul dhigayaa un halkan. Easy, waaba intaa. Okay, hadda maxaa sameeyey? Waxaan kusoo darsaday shape, kadibna qoraal baa ku dul qortay. Marka adigu tartiibtaada wixii aad u baahan tahay Halkan ayaad soo dhiganaysaa, marba waxbaa kusoo darsan kartaa. Haddaad sawiraan u baahantay, qeybta element baad tegaysaa. Haddaad mobile isticmaalayso, halka hoosu kaaga soo baxaya. Sawiraantaad u baahantay baad halkan aad ka baaraysaa. Haddaad u baahan tahay yacni waxyaabo kaloo qoraala, halkan baad ka dooranaysaa, qoraalkii baad ku qoraysaa. Marka insha Allah imika waxaan barananaa waa qeybtii template, waxyaabaha diyaarsan saan u badbedelaynay. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa hadhowtana aan dhisan caadi aan ku fadhiisiino. Haddaad ka heshay insha Allah muuqaalka, fadlan like saar, asxaabtaada jecelna la wadaag. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.